War degdega, saaxib ee newska cusub sheegaya ninkii Dayax Dalnuurshe bartiisa Snapchatka kusoo qoray $3,000 layga dhaca, macnaha xaruntii Moorlaa loo dhacay. Laba xariif oo ka shaqaynaysa, midna Xasan la yidhaha, midna Cabdi la yidhaha, ka duubta macnaha, ma fahan? War ninku lacag badan aa balaaya kugu dhici weysa. Ninkan la iska dhaca waaxay mar kasta waa la dhahay lacagtaa la xadxadayo tirada badan leh. Walaalayaal, ma i bartin saaxiibtinimada nag uga dhigi lahaybe. Wallahi billahi tallaa, 4 maalina waxaa iska dhigi lahay.
Fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa baa wuxuu sheegay in lacag laga dhacay, lacag $3,000 ah in laga dhacay ayuu sheegay. Waxa uuna sheegay dadkii lacagtaa ka dhaceen. Waxaa jirtay Dayax Dalnuurshe in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka furtay ganacsi islamarkaana aada u weyn, ganacsiyo kala bedelan. Qaybtii majara ayaa jirtay oo Morla uu bixiyey. Ganacsiyo kaloo gadaal dambe uu ka furtana waa ay jirtay. Morla dhalinyarta ka shaqeyn jireen dhalinyar ka mid ah ayaa lacag ka dhaceen sida la sheegay. Su-aasha markay isweydiinta wax weeyaan, lacagta la dhacay ama ninkaasi lacagta laga dhacay layskuma haysto, oo qofka hadduusan Ilaahay ka baqaynin wax kastuu sameynaya. Dayax Dalnuurshana ma ahan shaqsigii koowaad ee lacag laga dhaco. Soomaalida weligeed bay isdhici jireen, weligeed bay isdulmi jireen. Laakiin su-aasha meesha ku jirto waxa weeyaan, qofka markii la shaqaalaysiinayo, markaan isticmaal nidaamka dowladeed ama dunida ka jiraba ama shuruucda dunida ka jirto, haddii aad maanta u baahan tahay shaqaale, qof adiga kuu shaqeeyo, qofkaas waa in micnaha damiin uu leeyahay, micnaha raadraac. Tusaale, haddii ficilka maanta dhaco kaleetoole, Dayax baa lacag laga dhacay, wiilal islamarkaana u shaqeyn jiray baa ka dhacay. Wiilashaa u shaqeyn jireen away ama yaa ka mas-uul ah oo marka horeba Dayax u keenay? Meelaha kale waxaa ka jirto qofka, waxaa jira kambaniyaal, kambanigaasaa tegi, kambanigaasaa shaqaalaha u baahan tahay u sheegi, isagaa kuu keeniyo, isagaa kala xiriiri, mishaarkiisii contractigaa kala gelaysaan. Haddii hodhowtii qofkaas uu ficil xun sameeyo ama wax xado ama wax dilo, waxaa dib loogu laabanaya kambanigii. Sababto waxay yaan qofkan mas-uuliyaddiisa kambanigaasaa qaaday, ama qofkan qofkii keenay baa mas-uuliyaddiisa loo haystaa. Soomaaliya laakiin waa la yaabay, qof baa wax dhici, waxa lagu leeyahay qofkaas lama garan, raaraacd ma lahan. Waxaa laga yaabaa in xitaa waalidiintiisii, ehelkiisi, dadkiisa aan la garanaynin. The only thing qabiilkiisa oo keliya baa la garanayaa. Haddana Soomaalida waxaa waaye beryahan waxaa u bateenba qofka qabiil saa ugu ogeyd qabiilkooda iska sheegani. Qof maanta qabiil aa ku ogeyd oo aa ku maqli jirtay baa waxaa leeyahay qofkaas qabiilkaas maba ahanba. Ma garan kari sababta ayada ah. Soo marka Dayaxow, maanta haddii arrinta ayada ku qabsatay, raadraacan aa la'san tahay oo aysan jirin dadkaasi dad micnaha maanta u qabsato u raadraac haddaysan jirin ama dib ugu laabato, next time sida dunida ka jirto kale u dhaqan, oo haddii aad shaqaalo u bahaato, shaqaalahaas waa in micnaha qof mas-uula uu leeyahay, oo haddii beri qof kale ku dhaco waa inaa meel aa u raacan karto inay leedahay. Taa Dayax Dalnuurshaa leeyahay. Midda xigta waxa weeyaan oo aan rabo inaan ku darsado, Soomaalidu baryahan dulmiga isku geysanaysa meelahan ma ahan. Maalin hore waxaan arkay nin iyo xaaskiisibaa muuqaal soo duubeen, YouTube-ki soo geliyeen. Waa caan Adni iyo nin la yidhaha Saxaaf. Muuqaal baa YouTube-ka loo duwanayay. So marka muuqaalkaas muuqaal iska funny funny ah, sida iyagu u dhegayeen buu ahaa, oo su-aalaha la isweydiinayay. Saxaaf waxyaalihii uu ku faanay waxaa ka mid ahaa Dayax Dalnuurshaan lacag ka dhacay, dulmi uu sameeyey, tuugnimo uu sameeyey, lacag xaaraano ilmihiis uu siiyey buu haddana ku faanayaa, oo wuxuu ka dhigayaa wax kaftan kaftan ah. Dadkaa isku mid ahayn. Maalin dadka qaar wax ku sameysaa waxaa weeye lacag yar oo aada u yar baad laga yaabaa inaad u dhimato oo lagu dilo. Soo marka dulmiga ma wanaagsana. Dulmiga maanta meeshuu naga marayo meelahan ma ahan. Soo marka in micnaha aad tuugnimo ku maantana wax runtii aada u fool xun. Wallaahi muuqaalkaas aad baa runtii oo la yaaba maalinta arkay. Waxaas dhahay Qofkaa ficilkaasu sameeyey, hal qofkaas wuu ku saxsanaan karaa oo haddii qaladka uu geysto uu garanayo. Gabadha waxay leedahay, dadka Malaysia imaanayo hadday kaarar soo qaataan ka waran camal, ama lacag ay soo qaataan? Isna wuxuu leeyahay kaararka kasoo tagaan, sidaa ha sameeyaan, oo micnaheedu ula jeedo hadda ka hor baa Dayax Dalnuurshe kaarkiisaan scam ku sameeyey, scam baa ka qaatay, waxaa weeye lacag baan ka dhacay. Waxaas marka ma wax dad loo hor imaada beri marka adiga marka xumaan kugu imaato oo adiga lagu dulmiyo, waxaad dhihi Soomaalinimo ahaan ha lagu garab istaago, waxaad dhihi ninkaas maxaa loo dulminayaa, laakiin adigu dulinkaa fiirsanaysa. Fiiri, qof kasta oo qof dulmiya, qof kasta oo qof dhibaateeya, isna waa la dhibaateynayaa. Sababtan waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacala waa garsoore. Qofka muslimka inaad dhibaataysa ma qurux badna. Ninku aaminay oo shaqo ku siiyey in micnaha tuugnimo iyo waxaa ku samaysana ma qurux badna. Yaa maanta beri lacag ku siinayay markaa maanta inta shaqo lagu siiyey, shaqo fiican oo mishaar ka qaadaysa aa haysatay, lacag yar aad dhacdo? $3,000 waa lacag aada u yar. Uma malaynay qof inaad u tareyso $3,000. Qof maanta tee geeni ma garan kara meesha qof geenaysa maanta. Haddii aad dhahdo waan isticmaalaya, xitaa bil ka yar bay kaaga dhamaanaysaa. Meelaha qaar hal mar haddaa aad suuqa la aad, mall haddaa la gasho, way kaasoo dhamaanaysaa. Adagoo macnaha saddex shaati bis gadatay bay kaa dhamaanaysaa meelaha qaar. Ama adigoo xitaa dhargin bay maqaaxidaha qaar haddaa fadhiisato, maqaaxidaha qaar kamid haddaa fadhiisato, adigoo dhargin bay dhamaanaysaa. So marka waa lacag aada u yar, lacag aada u yar. Marka khatar naftiina ha gelinina. Oo haddaa maanta intuu qofku aaminay, ganacsi ku dhiibtay, shaqaale a ahayd, lagu aaminay lacagta, beriyaa ku aaminayo? No one will trust you tomorrow. Qof beri ku aaminaya ma jirto. So marka Ilaah aan ka baqno oo dulmiga isla markaana isku geysanayno aan iska daano. Waxyaalaha qaar ma wanaagsana. Sida dulmiga wax wanaagsan ma ahan. Wallaahi waxay Soomaalida waqti xaar isku sameynayso waa dulmi aada u weyn. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, qof baa soo fadhiisanayo, qabiil buu ka sheekeynaya: anigoo reer hebel ah, anigoo reer hebel ah, reer ha la qaado, reer hebel dad ha dilaan. Isagu muu qofka dilo? Kan micnaha kicin dadweyne sameynaya, isagu muu ficil qaado? Kuwuu u dhaarsan yihin kuwo la mid ah baa micnaha meesha joogaan, muu kuwa lay ka bilaabo? Fariin buu diray, wuxuu leeyahay haddaan reer hebel nahay, dadka meeshaa joogaan dadka ha dilaan. Imamaan dhaxasaa dhahay. Isagu meeshuu joogo, deegaanka isagu joogo ama waddanka isagu joogo, dadku uu leeyahay hala dilo way joogaan, muu kuwaa dilo? Aqliga maxay tahay adiga aan kugu jirna isaga ku jiro? Aqliga maxay tahay qof alka u dulminayso? So marka waxyaalaha qaar ah laga waantoobo oo walaal xasidnimada iyo tuugnimada iyo dulanka aan isku sameyn aan joojino. Intaasaa saaxib yaal muuqaalka kusoo gabageyna, aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka waxay kulmeyno, anigu Maslaxa saaxib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.